Sida ugu fiican waxaa weeye, inkastoo dadka qaarkood aysan suurtagal u ahayn, laakiin in qofku uu guriga wax ku samaysto, maqaaxiyaha la iska yareeyo, maqaaxiyaha la tago maybe once a while, mar mar meelahaasa laga cunin, ee guriga maaragtay wax yar shaaha ku samayso. Shaaha Soomaalida aan isbarno inaan sokorta ku yarayno. Runtii carabka bani aadamka 30kii beriba taste budska, neerfayaashaas way isbedelaan. Haddaad isbarto inaad shaaha sokor la'aan cabto ama sokor yar ku bilow, marka dambe heer waxaad gaaraysaa sokor haddaad afka saarto ay qaraar kuu noqonayso oo tufayso. Marka inaan isbarno coffeega, qaxwada, qaxwo qaraaray dhahaan reer Xamarka oo naga qatarsan yihiin, qaxwo qaraaray cabbaan ya sokorta dietkoodu naga duwan yahay reer Xamarka, dadka dee reer Xamarka ah asalka ah ya iyaga baadanjaan annagoo Soomaaliya Ceelgaabta lagu gadaa arki jirnay, wax wuxuu ka dhigan yahay xitaa maan aqoon. Iyaga waxaa waaye spinach xitaa Soomaaliya waa la cuni jiray. Marka inaan qudaartii baranno, habka dietka wax ka bedelno waa aaday muhiim u tahay. Marka in guriga cuntada guriga mar walba ama cuntada qofku samaysto mar walba waxay 10 times ka fiican tahay cuntada maqaayadaha. Marmar hadday ku qabato haa, moderation, laakiin badanaa dadka hadda waxaaba laga dhigayba inaad maqaayad wax ka soo iibsato iyo inaad guri ku samaysato, waxaaba fududba inaad maqaayad wax ka cuntid. Marka taasna waa maarata waa dhibaato. Maasha Allah, hay.
Waxaan ku weydiin lahaa dhiigkarka oo kale sababi karaa inuu wadnaha saameyn ku yeesho, weliba baraan oo kale, jidka bararo qofku dhiigkarka qabo?
Ha. Su-aal fiican wey, maasha Allah. Ha, dhiigkarka waxaa laga yaabaa markii qofka muddo dhiigkar hayo, markii muddo dhiigkar hayo, waxaa dhacaysa wadnaha halbowlaha xididada ka soo baxa wadnaha ayaa cadaadisku aad u sarreeya. Wadnuhu marka dhiigga waxaa laga rabaa inuu meeshaas ku shubo. Waa sida waxay la mid tahay adigoo dhagax buur saaraya, waa culays. Marka dambe wadnuhu wuu daalaya. Wadnuhu markuu daalo, circulationkii, wareeggii dhiigga ayaa marka lugihii iyo jirkii dhiiggii si fiican uma shaqeynayo circulationkii. Waxaa dhacaysa wax la yidhaahdo heart failure, wadnihii wuu gabaya, shaqadii wuu gabaya, qofki inuu lugihii bararaan ayaa ku bilaabanaysa. Waxaan kaloo iloobay sabab kaloo dhiigkarka keento waxaa ka mid ah dad baa habeenkii markay hurdayaan, dadka khuuriya badanaa oo neefta ku ceshoonto, taasna waxay keentaa dhiigkarkay keentaa. Marka markaas waxaa dhacaysa wadnihii ayaan macnaha pressurekii, cadaadiskii dhiigga ee wadnaha, macnaha sambabada ayaa kor u kacaya. Marka lugihii dhiiggii, dhiigga lugihii ka imanayay si fiican uma soo noqonayo, marka lugihii waa bararayaan. Marka dhiigkarku hadduu muddo qofka hayo, wadnihii oo si fiican u shaqaynayn baa imanaya, waxaa la dhahaa hypertensive cardiomyopathy. Kadib lugihii barar buu isku arki karaa. Ha, ta kale waxaa kaloo dhacaysa mid kale, dhiigkarku markuu sii bato keliyaha dhibaato gaarsiiyo, calaamadaha lagu garto keliyaha xitaa waxaa ka mid in qofkii kelidii ay beerdarayso ama ay lumiso, kaadida kusoo lumiso brotiin, jirka brotiinka ka dhamaado, lugihii waa bararayaan iyagana. Marka laba sidaas siyaabood, ama wadnaha oo dhaawac gaaro ama keliyaha oo dhaawac gaaro, ayuu marka lugihii barar ku noqon karaa qofka hadduu dhiigkar qabo muddo qabo uusan iska warhayn.
Stresska ma keeni karaa dhiigkar? Maraykanna stresska dadka dhan wada hayaan.
Stressku waa qayb ka mid ahaa. Waagi hore waxaa la dhihi jiray personalityga qofka, type A personality la dhihi jiray. Macnaha qofkaasna waxaa weeye waxyaabaha stresska xitaa neeftan qofkan ku cesho, macnaha adrenalinta, stress hormonka ayaa high noqonaya. Marka qayb buu ka qaadan karaa dabcan.
Sida ugu fiican oo weightka aan u dhimi karo iyo xalwadda cunisteeda ka waran?
Ha ha. Ha, Kismaayo, xalwada Kismaayo ya, maasha Allah, maasha Allah.
Alex Five.
Ha, horta miisaanka waxaa lagu dhimi karaa waxaan hadda markaa ganacsi ku jirto entrata iyo uscita la fiiriya, mogtahay, waxaad soo maaragtay waxa ku soo galay, waxa kaa baxay. Haddii waxa ku soo galay ay ka bataan waxa kaa baxay, miisaana ku koraya. Haddii waxa kaa baxay iyo waxa ku soo galay, waxa ku soo galay yaraadaan, waxa kaa baxay ay bataan, markaas miisaanku wuu dhacayaa. Marka waxaa ugu muhiimsan Calorieska in qofka uu yareeyo. Marka waxaa badanaya marka markuu yareeyo intraatada yaraanaysa, wixii soo gelayay, wixii kaa baxay wuxuu ku baxaya exerciseka. Qofka inuu exercise sameeyo oo markaas jirka uu ka saaro. Cuntadaa cunaysana waxaa weeye saladka iyo waxaasaa la cunaa, waxyaabaha calorieska si aa u yarayso. Caloosha way dareemaysaa, maarata miisaanka dareemaysaa moogta. Marka salad haddaa cunto oo saladkaa cuntid, cuntada qaarkood aa iska yaraysid, saasaa miisaanka lagu lumin karaa. Ya ha. Xalwad waa in meesha laga saaraa.
Totally.
Totally, totally, ya, insha Allah. Sheekha su'aal buuna weydiiyey oo ah qof baa miisaankii lumaya, miisaankii baa ka lumaya moogta, miisaan buu luminayaa. Wuxuu leeyahay, "Alxamdulilah, miisaanka iga dhacay." Waa weydiinaysaa, waxaa dhahaysaa, "Maxaa qabatay? Maxaa samaysay oo miisaankaaga dhacay?" Qofkii meeshaa ka sugaysa, "Wallahi an intaa cuni jir waa cunaa, gym ma gelin, laakiin miisaankayga wuu dhacay." De markaas waa inaad ka fikirtaa sabab kale inay jirto. Waxaa dhici kara laba shay ayaa badanaa dhaca. Ta qofka waxaa jira hormoon jirka uu soo saaro oo guba muxuu ahaa waxyaabaha calorieska aada u guba, waa thyroidka ama gudda daraqiya dhahan, muxuu ahaa thyroidka. Ha, Soomaali maxaa lagu dhahaa qanjirka? Qanjirkan maxaa lagu dhahaa? Ya, cunaha mid ku yaala.
Qanjir baa ku yaala.
Qanjir baa ku yaala, magaca Soomaali ma garanayo.
Qanjirka basna.
Ha, qanjirkaasi wuxuu soo saaraa hormoon buu soo saaraa, thyroid hormone. Ha, marka kaas wuxuu keenaa qofkii marka inuu miisaankiisu aad u dhaco. Maxaa lagu gubayaa? Qofka uu kululaanayaa, kuleel buu dareemaya, xitaa iyadoo dadku ay qabow ku jiro, winter lagu jiro, "Waan gubanayaa," buu leeyahay, "Dariishadaha ii fura, dariishadaha." Isaga dhan wuu maaragtay wuu jaraynayaa, indhaha inay soo baxaan. Marka taasoo kale way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara qofka hadduu miisaan badan lumiyo isagoon ugu talagelin, waxaa kaloo laga walwaa in qofka uu qabo cudurkan uu ku dhacay ama muxuu ahaa kansarka, waa laga walwalaa. Marka sidaa daraaddeed, ama haddii kale, midda kale oo dhici karta waxaa weeye qofka hadduu shubmayo kale ama inuusan wixii jirkii markuu cuno uusan absorb garaynayn, dhuuqayn, taasna way keeni kartaa.
Dadka oo hurdalaanta ay ku dhacdo, Salaha hurdada hadday ku yaraato,
Ha. Ha ha.
Xanuunada la soo sheegtay qayb ka qaadan kartaa oo qofka hurdo normal oo fiican aan
Way ku yeelan kartaa. Sababta laakiin hurdo la'aanta keeni karta ayaa waxaa ka mid ah, qayb ka mid ah, waxaa ka mid ah waxaan la yidhaha sleep apnea. Qofka habeenkii odil qofkii dagaal buu ku jiraa, ma hurdayo. Markuu soo kaco saaka, "Xalo dhan waad khuurinaysaa," leedahay, "Xalo dhan aad khuurinaysa niyo, si fiican u seexatay?" "Wallaahi ma seexan," uu ku leeyahay, "waa daalana." Ilaan qofka naqaskaa ku dheganaa xalay odil. Marka taasi marka dhiigkarka saameyn bay ku yeelanaysaa, iyo qofka de stressna way keenaysaa. Hadduu qofkii uusan hurdo fiican uusan nasan, stress baa ku dhacaya, marka dhiigkar way keeni kartaa.
Aan hiddo u lahayn.
Ha ha.
Ya xanuun yaan qabaa. Ya oon aabbahayn, hooyadinahayn, awowginahayn.
Ha ha.
Waa suuxdin waxa la yidhaha.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Dee faaliskaasaa igu soo gooyey.
Waan gartay.
Oo qabaa geliba.
Sax. Taas marka
Seizure miyaa?
Labaa kala tahay, mafaalij mise seizure?
Waa seizure weeye.
Seizure, ha, seizureku dhaxal maaha, seizureku dhaxal maaha. Qofka wuu ku dhici karaa, wakti kastuu ku dhici karaa. Marka wax dhaxal ku xiran maaha. Alxamdulilah, waddankan aanu joogno dawooyin buu leeyahay, waa la daweeyaa. Ani maalintii adduunka igu darayd waxay ahayd anoo yar oo dhalinyaro ah ayaan masaajid baan ku dukanaya, Madiinu ku yaallaa, weligii maylooba. Qof baa seizure ku dhacay, siduu u galgalanayay, u galgalanayay, u galgalanayay, qof wax ka qabanaysa ama wax ku mudaysa ama wax siinaysa ama dhakhtar ambulance ugu yeeraysa ma jirto, ilaa markii dambe iska istaagtay un. Waxa cause gareeya wax kale maaha, waa electricityda, electrigada maskaxda, korontada maskaxda ayaa maaso ka kacaysa bis, maaso wey, wax kale maaha. Meel baa jirta maaso ka dhacaysa. Marka waxaa la sameeya dawooyin baa jira korontadaas controlaya, sida Depakote-ka ama waxaa la sameeya Keppra ama dawooyinkaasaa la qaataa marka oo maaragtay korontadii maskaxda isku dheelitiraysa. Marka alxamdulillah, nimco Ilaahay wey.
Dawooyin fiican baan ka helay Fairview moogta.
Maasha Allah, maasha dawooyinkaas un inuu waxaa loo baahan inaad qaadato. Waxaa kaloo loo baahan dhakhtarka inaad mar walba aragto dhowrkii biloodba si loo eego levelka dawada.
Suusan hoos uga dhicin.
Dhiiguu qaadaa.
Dhiig ha levelkaa la eegaa ina levelkaas meeshii laga rabay tahay, maasha Allah.
In case Doctor, in case qof ku dhaco masaajidka, maxaan qaban karnaa marka daawadan haddaan u hayn?
Barakallah. Dawada haddaanu hayn, waxyaabaha ugu horeeya laba shayba muhiim weeye. Qofka markuu saas u dhaco, neefta inaysan ku ceshan, dhinac baa loo dhigaa, haddii kale carabkii moogtaa. Ha, marka dhinac ya, taas waa muhiim. Iyo 911 in loogu yeero qofkii moogta isla markiiba, laakiin inuu qofkii usan iyo laga ilaaliyo qofkii inuusan meel ku dhicin oo isku dhufan oo wax loo dhigo. Ya biyo wax ma ka tarayaan ya airwaygas ya, maasha Allah ya.
Xanuunada aad hadda noo sheegaysay, sonkorta iyo dhiigkarka iyo cholesterolkaba, runaantii aniga intaba waan qaba.
Ha.
Intaba waan qabay.
Sax.
Marka alxamdulilah, waa un iskala un kala noolaa.
Sax.
Waxaan marka anigu wadankii markaan joognay Soomaaliya, qofku markuu xanuunsado waa la siin jiray, wuu bogsan jiray.
Sax.
Halkan weligaa tulin baad cunaysaa dawadii.
Maasha Allah, su-aal fiican, waa sax.
Miyaanay jirin wax dawooyin oo kale, sheekh, xanuunada loo cuno kaa maaragtay kaa bogsanaysa?
Waa su-aal aad u wanaagsan, baarak Allah fiik.
Sonkortu miyay cause garaysaa? Dad baa arkay indhihii baa dib noqday oo ma sonkor baa
Ha, maasha Allah, baan ka hadlaynaa insha Allah. Waa su'aal, laba su'aalo, maasha Allah. Xanuunada qaarna waxaa weeye waa acute illness, qofka germs baa soo weeraray, bacteria, sambabka pneumonia ku dhacday, antibiotic baad siinaysaa 7 beri, qofkii wuu ka kacayaa, maasha Allah, mar dambe pneumonia kuma soo noqonayso. Kaadida infection kaga dhacay qofkii, dawa antibiotic baa la siinaya, wuu ka kacayaa. Cuduradan waxaa la yidhahdaa chronic diseases ama amraad muzmina carabiga, cudurro muddo badan qofka haynaya. Ma jirto dawo, ilaan cuntadiina waad cunaysaa, hiddihiina isma bedelayo, waa sidiisii. Marka ma jirto maaragtay dad laga daweeye, way jirtaa. Hal mid baan arkaa sokor qof laga daweeye, dadka aad u buuran, 300 oo pound, 600 oo pound, 500 oo pound ah, 500 oo pound oo qalliinka marka lagu sameeyo caloosha laga xiro oo ay lumiyaan 200 oo pound, oo qofkii 300 oo pound ahaa, 500 oo pound ahaa, markuu noqdo 200 oo pound ama 150 pound markuu noqdo, sokorta uu ka dawa, dawooyinka sokorta waa laga joojiyaa. Taasaan arkay qof laga wada daweeyey sokor aan qabinba, qof miisaan badan lumiyey oo sokor dambe de aan u baahnayn dawo inuu qaato. Laakiin inta badan waa in maaragtay dawooyinkaas aad qaato, maxaa yeele cuntadiina waad cunaysaa, isma bedelayso. Muxuu ahaa, hiddahaaga hiddihiina isma bedelayo. Midda kale marka waxaa weeye qofku wuu la noolaan karaa cudurradaas. Waxaa jira qofka sokorta qaba, midda ugu weyn oo dhacda waxaa weeye sokortii ma kontroolna, qofka cuntadiis ma eegayo, dawadii sidii loogu talagalay ma qaadanayo. Waxaa jira wax number la eego oo la yidhahdo hemoglobin A1C. A1C waad maqli doontaa. A1C gaas waxaa laga doonayaa inuu noqdo 7 iyo ka yar. Dadka Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaali aan xitaa dadka badana bukaanada qaarkood dawooyinkii sidii uma qaadanayaan, cuntadii ma eegayaan, sidii recommendationkii, talooyinkii dhakhtarka ma samaynayaan. Marka waxaa noqon dhacaysa in sokortii ay iska taagan tahay A1C daas 10, 12 ay iska taagan tahay. Kullama mar kasta oo sokorta aysan kontroolayn, sokorta khatarta ay keenayso ama waxyaabaha complicationska, dhibaatooyinka ay keenayso, jaanisku sii badanayaa. Sokortu markay badato waxay dhibaato aada u gaarsiisaa xididada iyadna, xididada weliba kuwa indhaha, kuwa maaragtay retinada la yidhahdo, qaybta alcayn albaasira, qaybta waxa lagu arko ha aragga. Xididadaas marka badanaa dadka qaarkood laser baa looga sameeyaa, dadka qaarkoodna way indhabeelaan. Weliba way jiraan qof aniga waxaan garanaya nin Soomaaliya oo idinkana aad ogtihiin aan malaynaya, oo maaragtay sokorta aanan dhihi jiray, muxuu ahaa, aniga sokor ma qabo. Marka dambe indhaha beelay. Keliyaha way dhibaataysaa dad, qofka dialysis buu noqonayaa. Lugaha, sababta ugu weyn oo lugaha loo jaro waxaa ka mid a sokortaa ka mid a ya. Marka waxaa kaloo dhibaato gaarsiisaa neerbayaasha lugaha ama gacmaha, neerbaha ayay dhibaato gaarsiisaa. Waxaa arkaysaa qofkii in maaragtay Lugtii ay ololayso ama uusan waxba ka dareemeyn, dareenka ka tegaya. Marka waxaa dhacaysa qofkii inuu maaragtay musmaar mudo uusan waxba ka ogeyn oo meeshii fashfashto oo markaasi lugtii dee la jaro, saas loo jaro qaybtii. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye lala socdo wey.
Wuu igu dhacay cudurka, lugii gacan baa i dhacday. Waxaan joogay magaalada Muqdisho sanadkii hadda.
Waan gartay walaal.
Isbitaalkan dhahay Erdogan ayaan ku jiray 40 maalmood.
Waan gartay.
Lugii gacan baa i dhacday, stroke-gaasna igu dhacay.
Stroke, waan gartay.
Hooyana u dhimatay 7 sano ka hor.
Allah yarxamha.
Dhinac dhan buu hadda ii xanuunaa. Hadda geeskan oo dhan waa wuu igaga dhacay.
Sax, waan gartay.
Marka mar walba waxaan dareemaa xanuun badan baan dareemaa.
Waan gartay walaal.
Hadda daaweyn waan qaataa, wax walba waan qaataa, okay aan ahay. Still dhinacan halkan dhan waan ka waxaysanaa. Lugtaan iyo gacanta. Marka dhiig baa madaxa iga furmay.
Waan gartay, dhiig kar baa jira marka.
Dhiig kar haa.
Ha, waan gartay.
Hooyana u dhimatay 7 sano ka hor.
Allah yarxamha.
Holland bay ku dhimatay.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Meeshaan kusoo aasay.
Waan gartay walaal.
Marka familka anaa ka qabo marka.
Waan gartay walaal.
Cudurkaasna waan qabaa, dhiigkarkaas waan qabaa, cholesterol waan qabaa. Marka waxaan leeyahay xalka maxaa muhiim ah? Xanuunkaa wuu yahay mar walba korka geeskaas oo dhan kuleel baan ka dareemaya.
Waan gartay, waan gartay.
Marka waxaan
Waxa weeye maadaama neerfayaasha maskaxda ay wax gaareen, marka qaybtaas marka waxaa weeye waa badanaa way dhacdaa kabaabiyo ama qof dadka qaarkood wuxuu ku reebaa inuu maaragtay dhaqaaqa xitaa inuu ka yaraado ama maaragtay inuu maaragtay burning. Marka waxaa jira haddii uu maaragtay dad qaarkood kabaabay qabaan oo meesha uusan dareemeyn si fiican wax u dareemin, kabaabiyu dareema. Haddii laakiin ku dhibayso, macnaha xanuun uu yahay, dawooyin waxaa jira, Daawooyin neerfaha ma qaataa?
Qaataa.
Dawooyin neerfaha sida Neurontin, gabapentin ma qaataa?
Haa, waa qaataa.
Gabapentin a qaataa. Ha, gabapentinka ma ku shaqaynayo marka, it looks like.
Capsulkana jooji aa layidhi.
Ha, capsulka kee?
Capsule baan qaadan jiray.
Ha.
Ma fahmina?
Waan gartay. Marka dawada neurologiga inaad tagtid waa dawooyinka oo maaragtay hadduu gabapentin ku shaqaynayn, dawo kaloo ku shaqaynaysaa la heli karaa, sida Lyrica dawo la yidhahdo jirto gaba oo pregabalin ka xoog badan Neurontinka, laakiin aad dhakhtar ku noqotid wey.
Dhakhtarka dhow isagu ama consultant u baahan yahay dhakhtarka dhow, sorry, Waxaan sheegay hadhow bacda shan ku yimaado.
Dhakhtar neurologist u baahan tahay. Hadhow bas Dawooyinka xitaa way tusinaysaa, ma haysaa?
Bacda shan
Ha, bas waan aragno ya, waa isla arkaynaa, waa isla arkaynaa.
Waqtigu waa yar yahay.
Waa insha Allah.
Waxaan haysanaa waa 5 daqiiqo. Maxaad u kaadi Maxamed, ninkaas ninka odagaa baa Ninka odagaa.
Ninka odayga ah waa maasha Allah. Su'aal weydiin.
Soo su-aashana soo ururi.
Ha ha ha.
Dhakhaatiir waxaa ka dhahay irreversible baa lagu samayn karaa diabetic markuu carbohydrate iska daayo, waxyaabo protein sida masagada, rice uu qaato, xataa waxaa laga yaabaa beta cells inay jirka saliid u soo daayaan. Arrintaas maxaa ka jirta?
Akhiyow, aniga intaan arkay waxaa weeye dadka keliya oo reversible ay noqon karto waxaa weeye qofka markuu miisaan lumiyo, de miisaanka uu lumiyo, diet uu galo, exercise sameeyo. Hadduu miisaankiisi maalan ahaa 300 oo kiilo, hadduu 150 tuuro ama 100 tuuro, chance baa jira in maaragtay oo la daweeyaba lagu daweeyo.
Carbohydrate umadiis kor u kicisa soo
Ha, daawadka la socda, ha ha, dabcan.
Khayr khayr la siiyo.
Ha.
Soo gaagaabinayna insha Allah. Labada ninka ayaa odaga.
Wadaad, waxaa jira qof xanuunsan oo gaas bay doctore. Marka wuxuu igu dhahay oo ii sheegay ama kooga ugu dhibaa habeenka markuu seexdo asago air bay galay.
Sax.
Markaan subaxii markaan kaco oo air caloosha iga buuxdo, hadday daaciya iga imaato, neefiya xagga dambe imaato, waan roonaadaa. Mar waxaa jirta dib u dhaho dhabarka xanuun la seexan waayo.
Sax.
Marka airka maxaa lagu daaweyn karaa? Waan u nacmaa isku dhihi karin wax daawo kaloo nacmaa nafta kale way jirtaa markaa seexan su'aal noocaas uu weydiiyey.
Bas, maasha Allah. Laab horta tan laabjeexa habeenkii markuu qofka seexdo, qofku wuxuu dareemayo maalintu waa caadi, soo maaha?
Maalinta markaan subaxaan kaco waa caadi baan.
Caadi ha, laakiin maalin habeenkii baa ugu daran. Habeenkii markaan, sababta marka maxay tahay? Habeenkii markaan seexanno, caloosha hunguriga madow Caloosha ku xiran tahay, soo ma? Waxaa jirta acidkii ku jiray caloosha ayaa hunguriga ku noqonaya, ilaa cunaha ku noqonaya. Marka taasaa keenaysa in qofka markuu saa u noqdo acidkii baa dib ugu noqonaya. Markaad taagan tahay, acidka one way buu socdaa, gravity-ga ya dhuljiidka markan maarata hoosuu noqonaya. Laakiin markuu saa noqdo qofkii, marka waxaa la sameeyaa laba shay oo muhiima jirta inuu nolosha qofka wax ka bedelo weeye. Horta habeenka xilli dambe inuusan waxba cunin qofka. Hadduu habeenkii 9-ka seexanayo, waa inuu 5-ta wax cunaa ugu dambayn, 3 saacadood ka hor waa inay cunto afkiisa ugu dambayso. Midda labaad waa inuu barkinta dheeraysto. Markaa barkinta dheeraysato, xoogaa aashidkii soo noqonay wuu yaraanayaa. Ha, intaasaa ugu muhiimsan. Haddii marka intaas ka fiican maaragtay uu dareemayo dhibaato kale dareemayo, caloosha dareemayo, Soomaalidu waxaa nagu jiro wax kalaa jiro, bacteria jirta caloosha ku korta oo H pylori la yidhahdo, laga baaro haddii maaragtay uu isbeddelkaas samayn waayo. Miisaankana yareeyo, cuntada qaarkoodna iska yareeyo, sida basbaaska, waxaaba aasidka leh, waxyaabahaasna iska yareeyo, waa muhiim.
Su-aasha aan ugu dambaysa insha odaga ugu dambaysa insha Allah, waqti waa yaryahay.
Doctor, anigu waxaan ku weydiinayaa dhiigkar iyo cholesterol iyo sonkor waan qabaa, ilaa 24 sanaan daawo u cunay.
Waan gartay.
Dee waa un iskala noolahay, laakiin sonkortaasi marna cirkay aadaysaa, marna waa degaysaa oo waa ladan. Ani inaan iska cabirana hal maraa lay ogol yahay, waxaa weeye type 2.
Type 2 wey, sax.
Hal maraa dhaktar baa la ii ogol yahay irbadahan strips-ka in la siiyo oo la isku diro. Markaa la ii ogol yahay, markii aan aroortii iska qaado oo duro, habeenkii ma cuno, subaxii baan cunaa kaniiniga. Maalintii oo dhan waa kaniin waan joogaa. Markaan seexanayo habeenkii baan iska duraa bal meeshay joogto. Marna waa kacsan tahay oo cirkay maraysaa, marna waa level, waa fiican tahay. Sidaasaan kula noolaa.
Masha Allah.
Marka waxaan kaa rabaa sida ugu roon oo loola noolaan karo arrimahaas oo ii sheeg. Waadna ka sheekaysayo, wax badan baanan maqlayn.
Maasha Allah.
Waad ka sheekaysay.
Ma baarak Allah fiik, maasha Allah. Waa sida ugu muhiimsan waxaa weeye cuntadaada. Waxa sokorta marna cirka geynaya, marna hoos u dhigi kara, waxaa ka mid ah laba shay baan u malaynayaa. Waa mid cuntada haddii isbedesho oo maalinna aad ha wax yar aad cunto, maalinna wax badan, ama cuntada aad cuni jirtay inta heerkay, marka sokorta marna way kacaysaa, marna way dhacaysaa. Midda kale oo keeni kartana waxaa ka mid ah stresska, oo adigoo maanta haddii war xun lagaaga soo sheego ama hadalkaa ka maaragtay nerves kaa dhiga, sokortuna way kici kartaa, dhiig karkuna wuu kici karaa, ma garatay? Marka anigu waxay la tahay horta halkan mare la eegayo habeenkii keliya aad baarayso, waxaa ka fiican inaa maaragtay maalinna aroortii adoon waxba cunin aad iska baarto, maalinta ku xigtana markaad qureecato kadib hal mar. Inkastoo sida la sheego waxaa fiican maalintii laba jeer, saddex jeer inuu qofka isbaar, laakiin maadaama hadda adiga horta kaniini aad qaadanayso oo intaasoo aad kaniini qaadanaysay, waxaan dareensanahay in sokortaadu aadaysan u darnayn. Maxaa yeele haddii kale irbad baa lagu qori lahaa. Waa inaan la socoto. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye maaha xidi markaasi 3da bilood tan la baaro ee A1C da ah, taasaa ugu muhiimsan in maarata inta heerkay la eg tahay iyo cuntadaadu maarata inay isku dheeli tirnaato. Laakiin mar walbaba habeenkii inaad baartid lagamaha muhiim maaha. Maalin subaxdii waad baari kartaa, maalin markaad quraacato kadib, maalin qadada ka hor, maalin qadada kadib, maalin cashada ka hor, maalin cashada kadib. Haddaa laba jeer, saddex jeer baari kartana waa fiicanta, waa lagu ogolaanaya. Hadda waxaaba jiraba oo soo baxay insuranceyada qaarkoodna ama qofka sokortiisaas aysan control u ahayn, bahal la isku dhajiyo oo irbadina isku muddaba aan ahayn oo telefoonkaaga ha lagu diida, ha kaas waa lagu diida. Waa sometimes insuranceyadu qaarkood way kuwa adkeynayaan. Ha, Laakiin anigu waxaan kuula talin lahaa maalintii laba jeer, adigu mar laba jeer oo kale haddaad baari karto, ama mar haddaad hal mar baaraysana kala bedel waqtiyada si aad ula socoto. Maalin quraacda ka hor baar, maalinta ku xigta quraacda kadib, maalinta ku xigta qadada ka hor baar, maalinta ku xigta qada. Weliba markaad cuntada kadib baarayso waa inay noqoto 2 saacadood kadib. Waxaa la doonayaa markaad wax cunto kadib sokortu 2 saacadood kadib inay tahay 180 iyo ka yar. Intaadan qureecan ka horna waa inay ka yar tahay 140. Intaasaa la doonaya, insha Allah.
Shariif iyo rag badan magacan taagaya, xagga waa laga taagay. Marka waxaan qabaa doctoorka inaan habeenkan u yeerna, insha Allahu tacaala, waqtiga salaada inaan ku tukanaa fiican. Dad badan baa usu talagalay waqtiga salaada, insha Allah.
Baarak Allah.
Marka khayr laan siiyo. Kolley haddii shiikhu tukado, waxaan laga yaabaa inuu waqti inii helo oo salaada ka bacdi qofkii consultant u baahan wax yani hadal badan aan u baahnayn, insha Allah tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Jazakum Allah khairan. Baarak
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaloo mahad celinaya walaal Maxamed Cabdi oo doctoorka noo soo ballamiyey. Isaga Ilaahay khayr ha siiyo.